Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan diiradda ku saari doonaa xubintan, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihi si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxaanu ka hadlaynaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta. Xiriir kubadda cagta ee dunida ee markaasi FIFA waxay soo bandhigeen abaalmarinta The Best, waqtiga ay bilaaban doonto codeynteeda, islamarkaana musharaxiinta ayaa la tilmaamaya in loo codeyn doono dhowaan, iyadoona sidoo kale 14-ka bisha Sebtembar si toosa loo baasi doono marka laga hadlayo codeyntaasi. Marka iyada ayaa la bilaabi doonaa. Sidoo kale waxaa noqon doontaa waqtiga u dhaxayn doonta bisha August 2000, December 19-ka ilaa 2020, laga soo bilaabo ilaa 20-ka bisha waxaa laga hadlayaa August 2023-ka. Markaasi sidoo kale waxaa jiri doonaa qeybaha ragga iyo dumarka, markaasi iyaguna la bixin doono. Golhayaasha Puskás baa sidoo kale iyaduna la codeyn doonaa, markaa gadaal baana laga ogan doonaa waqtiga rasmiga la bixin doono. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa la tilmaamaya wiilka lagu magacaabo Virgil van Dijk in laga ganaaxay, islamarkaana dharbaaxo kale ay ku noqonayso. Markaa xiriir kubadda cagta ee Premier League ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in Virgil van Dijk kulan kale oo ganaaxa la siiyey, islamarkaana 100,000 markaa kun oo ganiga sterlinka ay noqonayso, iyadoo ninkan markaa maadada saddexaad ee xiriirka kubadda cagta wadanka Ingiriiska isagu xadgudub uu ku sameeyey kadib markii casaan uu qaatay, islamarkaana uu aflagaaday. Wuxuu ictiraafay dariiqadan qurux badnayn isagu inuu markaasi uu isticmaalay, weliba kelmado liidata garsoorku uu isticmaalay. Sidaas daraaddeed ciqaab kale baa marka guddigu iyagu ay soo saari doonaan. Taa waxay ka dhigan tahay, macnaha waxay tahay kulanka Wolverhampton isagu uu maqnaan doonaa ee Sabtida 16-ka bisha Sebtembar. Markaas qaac baa kaa kici doona odagii Van Dijk ahayo. Idaga kooxdaada hadda goojinaysa, maxaa kuu geeyay adigu? Marka baryahanse waa kaa jiifta, adigu iska maqno. Marka wax kaa roo Matipse kaama roonaysa lieliya. Messi miyuu dhaawacmay mise? Dabcan su-aalo badan baa laga keenaya isagu inuu dalbaday bedel marka la eego macalin Scaloni oo kulankii ugu dambeeyey wiilka markaas isagu Messi waa iska wacdareynaya safarkiisa labaad koobka dunidu haddaan rabaa inuu iskaga naqsado baa leeyahy. Wuxuu yidhi horta macalin kulanka Bolivia mi u safri karaa mise baa layidhi, ma garan kara buu yidhi. Wuxuu iga dalbaday inaan bedelo marka, laakiin baaris baan ku samayn doonaa, waan ogaan doonaa, kadib baan xadidi doonaa buu yidhi haddii uu ninkan isagu ciyaari doono ama haddii uu ciyaari doono ama haddii xaaladiisu ay fiican tahay iyo haddii kalaba. Marka wuxuu yidhi kulanku waa u adkaa, xitaa wuxuu yidhi markaas awoodi jiraaneed ma sahlanay, markaas aad buuna u daalnaa. Marka waan arki doonaa buu yidhi markaasi haddii wax kale ay soo baxaan, laakiin haddii xaaladiisa ay fiican tahay wuu ciyaari doonaa, janisna wuu siin doonaa, laakiin haddii kale waa la qiimeyn doonaa buu leeyahy. Sheekada ku saabsan ninkii Antony ahaa ayaan ka hadli doonaa iyo weliba laacibkan Braziliyaanka ciqaabta adag ee sugi karaysa United. Yaa inkaaray? Yaa inkaaray United? Yaa inkaaray? Ii sheega hadde. Fiiri, war mashaakil koob la-aantii waa laydinku qaatay. Ilmihiinii waxa waaye jidka ma gabdhihii kama mari karaan, miday boorso ka dafaan, miday maarjab ku dhacaan, miday warsee waaye. Antony laba gabdhood oo kale buu qac ka kici baa lagu leeyahy. Idinka ma ilmahan jinestikada yaqaan intay kasoo urursataan reer United? Maxay ahaayeen kuwan? Waxaa lagu leeyahay laba gabdhood oo kale oo hore ma aragtay uu ha ayaa jirtaba soo baxday hadda. Marka waa arki doonaa. Marka jasad ahaan iyo jinsi ahaan baa loo kala qaadaya. Marka kan waaba qababa jinsi ahaantiisa, tii hore lagama hadlayo, kuwaan kuwa kale waaye. Marka waa garaacay baa la yidhi. Marka adiga waa ka daray Antonio tiro badanida. Rodri wuxuu weerar ku qaadayaa kubadda Sacuudiga. Wuxuu leeyahay kubadda Yurub sababtooda bay u khasaareysaa, oo adiga yaa ku uumay nolosha keliga, soo iyagu inay noolaadaan soo xaquma laha, inay kubad samaystaan soo xaquma laha, inay wax noqdaan soo xaquma laha. Kulaha sababtooda baa annaga u baaba'ayna, Yurub u baaba'aysa. Ha sababtoodii Sacuudiga saas buu maaragtay le. Marka wuxuu leeyahay Cadena SER ayuu la hadlayay. Waxaa iska cad buu yihi marka kubadda Yurub inay markaa u dhibaatoonayso wadcigan. Markaad fiirisid laacibiinta da-da yar horyaalada kale bay aadayaan buu yidhi, saba dhaqaale waale buu yihi marka oo loo soo bandhigayo. De waaba laga yaabaa in masalada shaksi inay noqoto buu yidhi, laakiin yaa naga qab Sacuudi daradna Klopp saas buu lahaa. Sacuudiga iyaguna islaam nacib baa maaragtay de ma daba jooga mooyaane.
Gaaladii waa kaasaas bay iyaguna u leeyihiin. Marka Sacuudigana de iyaga baa iska ogtihiin xaaladoodu, marka sharaxaad badanba uma baahna. Ma og tahay naadiga kubadda cagta Liverpool in iyadu 100 milyan ay ku doonatay markaa laacib? Ma rumaysan karaysid. Imagine, laacibka lagu magacaabo Bruno Guimaraes ayay doonayeen inay soo qaataan iyagu, bal waxay ku doonayeen lacag waaliya. Ma rumaysan karaysid lacagta aan kuu sheegayo. 100 milyan bay duldhigeen oo ay rabeen ninkan inay kusoo qaataan Bruno Guimaraes. Imagine. Marka waa fashilma dalab in laga gudbiyo ninkan. 2020-ka bishii January buu isagu yimid, markaa uu kala kiciyey naadiga Newcastle. Marka warkii ugu dambeeye waxay tilmaamayeen in suuragal ay tahay isbedelana markaasi laga arki karo maalmaha soo aadan, marka uu isagu markaasi hadda suuqa furmo. Way hadda suuqa January maxaa ka dhiman? September soo maha? Waba lagu jiraaba October, November, December, 3 months waay. Kadibna suuq kale baa jiri doona. Marka way soo rogaal celinayaan. Marka Liverpool baa leeyahy waa haddii galab galabkooda ay kusii jiraan. Xiriir kubadda cagta ee markaasi Sacuudiga iyo raabidada dhanba ee horyaalka u talisa, waa maamulahooda ninka kubadda cagta halkaa ka taliya waxaa la yihahdaa Michael Emiliano. Michael Emiliano, adoo Maxamed heli karin, maxaa Michael wax ugu dhibanaya? Ade Maxamed aab heli kartaa, maxaa Michael maxaa kuu geeyey madaxa? Maxaa lainka yidhaha? Firi, Michael Emiliano waxaa la yidhi marka Talksport buu la hadlayay Mo, wuxuu yidhi shaksi cajiiba, laacib cajiiba buu yidhi, cid kastaa marka dadko dhan way jeclin buu yidhi. Marka waxaa xasuustaa buu yidhi markaasi in uu qarka u saarnaa waqtiyada qaar, laakiin haddana ma rabo buu yidhi inaan wax badan markaasi ka iraahdo ninkan, laakiin dadku waxaysan ogeyn bay ka hadlaan buu yidhi, waxyaabo badan oo aan xaqiiqayn bay ka hadlayaan buu yidhi. Marka taa been maa inaa isku daydeen, taa shaki ma ku jiro. See way nadiga kubadda cagta Manchester United taageera xidigahoodu waxay weerar ku qaadayaan ninkii ahaa Jadon Sancho. Waxay leeyihin kan maxaa noo keena, naga dira England garoonka waxa ugu qabino dhagool sii socdaa ma hadlayo, naga wada kan seeliyalahay dadki haday isaga ka hor yimaadeen maxaa laga. Romeo Lavia, laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaa leeyahay waxaa laga baqayaa waqti dheer inuu maqnaado. Dhaawac kale baa soo gaaray, waana dhaawac anqowga ah, tababarka ayuuna ku soo gaaray. Marka dabcan baarista ugu horeysa waxay tilmaamaysaa ninkan weli in aysan kala caddeyn waqtiga uu maqnaan karayo. Idinka waa keensanaysiin, waa jaba, waa keenaysiin, waa dhaawacmaya, waa soo qaadaysiin, saas buu noqonaya. De maxaa talaa marka? Mid kastoo aad keentaan saan bay noqonaya. Marka wareer ma sahlana. Marka waxaa leeyahay Romeo Lavia xaalkiisu ma qurux badna. Cucurella afar arrin baa ku dhacday suuqii ugu dambeeyey. Manchester United, Chelsea iyo laacibka waxay diideen. United caqli caqligeed waxay rabtay in lagu daro qodob, haddaan rabo waa iska fasaxaya, January ha liigu daro, ma lagu daraya baa la yidhi. Laacibka waa diiday isaguna, naadigana waa diiday. United kuma faraxsana baa la yidhi markaa Carabao Cup inuu kasoo muuqdo. Carabao Cupka ninkan uu kasoo muuqdo ciyaar waad ogey sooma. Koobkii marka Cucurella wuxuu diiday amaahyo Leipzig, Real Sociedad, Sevilla iyo kuwa kale. Waqtina January City buu ku dhawaa, kadibna Chelsea waad ogeedeen. Marka waxaasoo dhan ba waxay ahaayeen baa leeyahy waxyaabihii keenay ee julbaha u aasay heshiiskan, sida kelmaddu macna u leedahay. Arsenal Gabriel marna mayaan doonayn baa la yidhi in la iibiyo. Arsenal ma dooneynin Gabriel. Fabrizio wuxuu leeyahay ma jirin Arsenal ogolaasho sax ay siisay Gabriel in uu baxo, laakiin xitaa even 200 milyan hadday keenaan ka waran? Fabrizio waa nagu cabintan, 200 hadday keenaan Sacuudiga, Arsenal idoo indhaha isku haysa fasaxaysa. Koronkey baa ka dambeeya oo reer Glazer caadi ah. Marka Mister lacag lacag lacagey lacag ninkii ahaa ayaa ka dambeeya. Marka 200 iska dhaaf, 150 hadday keeni lahayn, waxa ba Arsenal inay iibin lahayd. Maxaa ku dhex jira Gabriel? Marka sii share garay, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.